Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo looga digay in dagaalka Gaza uu lugaha dhiiqa u geliyo. Sidan waxaa lagu qoray maqaal wargeyska New York Times ee waddanka Maraykanka ka soo baxa oo ku qoray nin qoraaya oo aad ula socda siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo arrimaha militariga, oo lagu magacaabo Thomas Friedman. Dagaalka Gaza iminka waxa uu ku sii dhow yahay 2 bilood. Sida muuqatana Israa'iil weli waxay la xarbinaysaa xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo dagaal adag kula jira. Qoraagan sidoo kale waxa uu isbarbardhig ku samaynayaa waxa u dhexeeya dagaalkii Maraykanka uu bilaabay markii ay dhacday weerarkii, markii uu dhacay weerarkii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qorshaha Israa'iil dagaalkan ay ka maagan tahay iyo waxa dhici kara, iyadoo uu leeyahay Israa'iil waxa dhici karta lugaha dhiiqa in la gasho. Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fuguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo soo akhriyey maqaalkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa muxuu ku bilaabay qoraagan qormadiisa?
Ninkan qoraaga ah oo Maraykanka oo la yidhahdo Thomas Friedman ayaa waxa uu aad uga walwalsan yahay Israa'iil haddii ay sii wado dagaalka dhulka ah ee Gaza inuu ka cabsi qabo in ay dhiiqo ku miiqato. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka faraha badan ee Maraykanka Gaza ka jira iyo in mas'uuliyadda Gaza ay qoorta u fuureyso Israa'iil iyo in lagu qasbi doono Israa'iil in ay maareyso shacab ka badan 2 milyan oo dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadamnimo ay haystaan. Taa waxaa kasii xun buu leeyahay cawaaqibka ah, sida ay la tahay qoraagan, in sumcadda militariga Israa'iil ay meel weyn, meel kale dhac weyn ku imaanayo, iyadoo isku dayeysa, iyadoo ciidanku ay isku dayayaan in ay kalsoonida Israa'iil soo celiyaan. Waxa uu marka hore dalbayaa in siyaasiyiinta iyo militariga Israa'iil xukuma in ay ka fekeraan cawaaqibka ka dhalan kara aargudashada ay wadaan. Ka hor inta aynan aargudashadan ku dhaqaaqin ayaa waxaa la rabay inay laba god qodaan, godna inay cadowgooda u qodaan, godna inay iyaga isu qodaan. Maqaalkan oo toddobaadlaha ah ee lagu soo saaro wargeyska afka dheer ee la yidhahda New York Times ayaa Friedman waxa uu hoosta ka xariiqayaa hadafyada ay Israa'iil sheegatay ee ah in la soo celiyo maxaabiista laga haysto lana burburiyo awoodda Xamaas iyo kaabayaasheeda inay tahay arrin aad u dhib badan. Wuxuuna sheegayaa sababaha uu u soo jeedinayo in Israa'iil ay ka baaqsato inay xoog ku qabsato Gaza kana takhalusto ururka Xamaas in ay tahay arrin aad iyo aad u culus, walwal weynna uu ka qabo in Israa'iil aynan arkaynin carad daraaddeed godka ay rabta inay ku dhacdo, taas oo macnaheedu yahay hadaf aan la gaari karin ayay marka hore qabsatay oo ah Xamaas in la tirtiro. Waxaana muuqata inaynan haysan qorshe waxa ay yeeli doonto marka ay Gaza qabsato. Wuxuuna oga digayaa in aynan dhiiqo ku miiqan weligeed socota ee Gaza kasoo wajahda.
Waa gartay. Dhiiqadaas marka laga tago, haddana wuxuu isbarbardhig ku samaynayaa weerarkii Maraykanka hormuudka oo ku ahaa ee ay bilaabeen markii ay dhacday dhacdadii 11-kii Sebtembar iyo arrintan Gaza ka taagan, isbarbardhig buu ku samaynayaa. Marka muxuu ka wadaa halkaas, Maxamed?
Qoraagan waxa uu isbarbar dhigayaa howlgalkii military, howlgalka military ee hadda Israa'iil ka wada marinka Gaza Oo ay uga aargudanayso Xamaas weerarka ay 7dii iyo ilaa iyo 11-kii Oktoobar ay qaadeen. Waxa uu leeyahay waxay u dhigantaa, buu leeyahay, weerarkii uu Maraykanku qaaday kuna qaaday Afghanistan iyo Ciraaq markii Sebtembar 11-keedii 2001-dii la weeraray xarumihii ganacsiga ee New York. Waxa uuna leeyahay Maraykanka qiimo weyn ayay uga fadhiisatay dagaalkaasi, wuxuuna tilmaamayaa in Israa'iil ay qaadato tusaalihii ahaa in ciidamada sirta ee Maraykanka ay abuureen koox ama unug gaduudan oo loogu talagalay in militariga iyo siyaasiyiinta Maraykanka in ay hawsha kala wareegaan, qiimeeyaanna dagaalka uu Maraykanku qaaday, qorshihiisa iyo ujeedooyinka laga leeyahay Ciraaq iyo Afghanistan dagaalka lagu qaaday, isla markaana sidii loo ilaalin lahaa hadafyadii uu Maraykanku sheegay si ammaankiisa iyo cabsigelintii uu horseedka ka ahaa loo ilaaliyo. Friedman ayaa waxa uu sharaxayaa in hindisihiisan la midka ah in ay ayadana koox gaduudan samayso Israa'iil si wax looga qabto Xamaas iyo Gaza. Wuxuuna soo jeedinayaa in ay sidoo kale la abuuro waxa uu ku sheegay koox buluug ah oo cambaaraysa hawsha ay qabato kooxda gaduudan. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil waxay u baahan tahay in dhexdeeda ay wada xaajood furto, isla markaasna dagaalkan ay ku degdegtay iyo hadafyadan aan la gaari karaynin in ay xal u hesho, maadaama dagaalkii lugta ahaa ee Israa'iil ay qaaday ee waqooyiga Gaza iyo koonfurta Gaza ay labadoodaba qabsan weyday. Wuxuu kula talinayaa kooxda gaduudan ee Israa'iil abuureyso inay qaataan layn adag oo ah in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda Israa'iil, laguna dhawaaqo xabajoojin joogto ah, taas oo lagu dalbayo in Israa'iil militarigeeda ay Gaza ka baxayaan, Xamaasna ee loo ogolaanayo in ay maxaabiista soo wareejiyaan, isla markaasna ay ka baaqsato Israa'iil in aynan Falastiiniyiinta maxaabiista ah aynan Xamaas u gudbin. Haddii kale waxay u muuqanaysaa Xamaas inay dagaal ku adkaato. Ninkan qoraaga ayaa wuxuu ku baaqayaa marka heshiiskaasi inuu yahay mid nadiif ah, hoostana ka xariiqaya in sharafta lagu soo celin karo Israa'iil, isla markaasna hogaamiyaasha Xamaasna ay ee geystay dagaalkii Oktoobar 7deediina ay la xisaabtami karto oo ay maxkamad soo saari karto mustaqbalka.
Waa garta, waa yahay. Marka kooxahan uu ka hadlaya marka maxay yihiin labadan kooxood, kooxda buluuga iyo kooxda guduudan? Aan ku horumarna kooxda guduudan, muxuu ula jeedaa, Maxamed?
Kooxdan gaduudan wuxuu kula jeedaa waxay la abuurayaan, buu leeyahay, shan fursadood. Hindisihiisa sida uu u muuqdo, Israa'iil kooxdan gaduudan marka hore waxay cadaadis saareysaa sidii xabad joojin lagu saari lahaa, lagu meelmarin lahaa si looga baaqsado dadka rayidka ah ku dhimanaya Gaza iyo burburka la sheegay in Xamaas loo geysto. Waxa uu leeyahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa in Xamaas la burburiyo, dagaal in lagu burburiyo waa adag tahay. Midda labaad, wuxuu leeyahay kooxdan gaduudan waxa ay ka jawaabayaan, buu leeyahay, cabashooyinka laga yaabo inay dad badan qabaan ee Israa'iil in aynan gaarin hadafyadii ay sheegatay ee ah inay Xamaas burburinayso iyo inay guul ka gaari weyso Xamaas. Waxa ay ku jawaabayaan, buu leeyahay, in hadafyadii marka hore la abuuray ahayn kuwa maangal ah, gaar ahaan in xukuumaddan garabka midigta ah aynan doonaynin in laga shaqeeyo ama ay la shaqayso koox Falastiiniyiin ah oo furfuran sida kooxda Maxamuud Cabbaas uu xukumo ee daanta galbeed joogta, si loo abuuro koox lagu bedelo ururka Xamaas oo maamusha marinka Gaza. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay in kooxdan gaduudan ay qaadato mowqif adag oo ah in la abuuro qaab cabsigelin ku noqonaya Xamaas, maadaama Israa'iil ay 2006dii si bacan u burburisay Xisbullah deegaanadii ay ka joogeen koonfurta Lubnaan iyo magaalada Beyruut. Sida hadda uu sheegayo Friedman, Xisbullah hogaamiyahooda Sheekh Xasan Nasrallah inuunan ku dhici karin inuu dagaal weyn la galo mar kale Israa'iil, maadaama uu xusuusan yahay wixii dhacay markaas. Qodobka afraadna waxa uu sheegay in istiraatiijiyad ahaan ay Israa'iil helayso irid ay ka baxdo oo Gaza oga baxdo, taa beddelkeedina xabad joojintan la ilaalinayo, islamarkaasna dareenka ay ku jeediso Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegay kooxdan gaduudan in ay ku andacoon karaan in Israa'iil gudaheeda laga ogolaanayo in laga soo kabto mashruucan qariban ee loo soo noqdo mashruuc lagu caadiyeynayo xiriirka wadamada Carabta ay la leedahay, islamarkaasna la abuuro xiriir dib loogu soo celinayo hoggaan Falastiiniyiintu leeyihiin, gaar ahaan kan daanta galbeed jooga in uu maamulka wax laga siiyo. Aragtidiisan qoraaga iyo Israa'iil wuxuu ku sheegayaa waxa ay gaaraysaa hadaf ah in ay islamarkaana ka takhalusto ra'iisul wasaarahan hadda xukuma Israa'iil Benjamin Netanyahu. Suuragalna waxaa noqonaysa marka in Falastiiniyiin lala shaqayn karo ay saaxadda yimaadaan.
Waaya, kooxdaas waan garanay, waa kooxda guduudka ah. Marka kooxda buluugana muxuu ula jeedaa, Maxamed?
Qoraagan ayaa hindiisihiisa waxaa ka mid ah koox buluuga in la abuuro oo Israa'iil haddii ay heli karto in Yaxya Sinwar u diido inuu caqbalo xabad joojin, isla markaasna uu ku adkaysto in loo soo daayo 3-6 kun oo maxaabiis ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil, uuna doonaya qiimo kasta ay ku fadhiisato inuu dagaalka sii wado, in ay ra'yiga ay caalamka reer galbeedku qabaan dagaalka inuu sii socdo ay raalli ka ahayn, taasna Israa'iil ay ayadana noqonayso inay dhiiqada ku miiqato. Kooxdan buluuga marka waxa ay ku andacoonayaan inay hayaan fikri wanaagsan oo ah in Israa'iil hadafyadii ay sheegatay meesha laga saarayo, isla markaasna hadafyadii ay ka mid ahaayeen Xamaas la burburiyo inayna suuragal ahayn, hase ahaatee awoodeeda dagaal keliya hoos loo dhigayo. Taa beddelkeedii kooxdan buluugga ah ayaa waxa uu sheegaya waxay ku dhawaaqayaan in ay Gaza ka baxayaan, isla markaana abuurayaan 1 kilomitir oo xuduud ah oo Gaza dhexdeeda ah, Gaza hareeraheeda ah, oo lagu ilaaliyo deegaanada Israa'iiliyiintu degan yihiin si aynan u dhicin Oktoobar 7deeda wixii dhacay. Ugu dambeyntiina kooxdan hawsheeda waxay noqonaysaa in Israa'iiliyiinta ay ka dhaadhiciyaan in hoggaankooda ay joojiyaan marxabaabinta ay u geysanayaan shacabkooda. Haddii Israa'iil ay isku daydo in ay gacanta ku hayso Gaza, waxaa dhacaysa buu leeyahay in madaxdeeda ay ku miiqdaan iyo siyaasiyiintooda iyo militarigooda. Waxaan shaki ku jirin inay gelayaan dhiiqa aanan dhammaanin iyo hadaf aan la gaari karayn. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey in Israa'iil oo u baahan tahay in dhexdeeda ay wada hadal ka yeelato, in kooxdan buluugga ah iyo kooxdan gaduudan la aas-aaso si hoggaanka loo xusuusiyo in natiijada dhalan karta aanay ahayn natiijo lagu wada naaloon karo, laakiin waxa ku sugaya Gaza ayaa waxa ay tahay wax ka xun, ra'yiga ay wataanna uu yahay ra'yi khiyaali ah. Waxaana muuqata in arrintaasi ay keenayso qalalaase aad u xoog badan.
Waa garta, waa yahay Maxamed. Sida muuqata Thomas Friedman wixiisu waa talooyin iyo wax Israa'iil uu tala ku siinayo dabcan, laakiin xaqaaqi dhulka ka jira wax badan kama sheegin. Marka markaynu eegno khubarada kale, maxay arrintani ka sheegayaan?
Ninkan qoraaga ah ra'yiga uu gudbinayo iyo xaaladda dhulka kala jirta waa kala horeeya. Israa'iil inta ayna dagaalka qaadin lugta ah, ra'yigii ay qabtay oo kale ayuu riixayaa.
Maraykanka laftirkiisa Israa'iil way u sheegeen in haddii ay xoog ku gasho marinka Gaza in loo baahan yahay istiraatiijiyadda ay dagaalka kusoo gabagabeynayso. Ra'yigii uu Maraykanku waday iyo ra'yigii Israa'iil waday oo ah in la barakiciyo dadka ku nool marinka Gaza oo loo wareejiyey Sinai waa socon waaye. Dowladda Masar waa diiday, Falastiiniyiintu waa diideen, xanuunka iyo burburka iyo dilka loo geysanaya ayay ka doorbideen in la qaxiyo. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta, Israa'iil waxa islahayd haddii 550,000 oo ciidan inay meesha geliso, meesha Gaza geliso, in ay burburin karto Xamaas, dhulka oo dhanna gacanta ku dhigi karto. Laakiin xaqiiqada soo baxday ayaa ah in Xamaas ay maaraysay in ay iska caabiso kana gacan sarreyso markay noqoto dagaalka lugta ciidankii Israa'iil. Oo waxaa wararka soo baxaya ayaa qaar waxay sheegayaan tirada ay Israa'iil sheegayso inay dagaalka uga dhinteen oo 300,000 dhaawaca in ay ka badan yihiin. Meesha 300 3,000 baa la gaarsiinayaa, meesha kunkaana 10,000 baa la gaarsiinayaa oo dhaawaca. Intaa marka la yidhaahdo xaaladda dhulka ka jirta, burburinta qalabka militariga Israa'iil xaalad culus ayaa ka jirta. Tan kale, Israa'iil ma maarayn karto inay dagaalkan sii wado. 24-ka saac ee lasoo dhaafay wixii dhacay marka la fiiriyo, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ayaa socda oo xabajoojin lagu raadinayo. Xaaladda dhulka ka jirta marka waa ka horeysaa wax badan ra'yiga uu jeedinayo ninkan iyo xeelaysiga uu jeedinayo. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda, Israa'iil iyo Xamaas xiriir ka dhexeeya ma ahaan karo sidii hore u ahaan jiray. Xamaas waxaa ka go'an in ay iclaamisay in tan ay bilow u tahay in ay isxoreynayaan. Ra'yiga ah in Xamaas laga saaro maamulka, xoogoodana hoos loo dhigo, taa beddelkeeda ayaa socda. Xamaas cududeeda iyo inay karti u yeelatay 2 bilood ku dhowaad in ay iska caabiso mid ka mida militariga ugu casrisan caalamka ayaa wuxuu cabsi geliyey dhinacyo kale. Waxaa muuqata hadda gorgortanka iyo diblomaasiyadda cidda waxjeedinaysa inay tahay Xamaas. Israa'iil ayaa hadda u baahan in la badbaadiyo. Siyaasaddii lagu badbaadin lahaana ma muuqato, oo waxay ku adkaysanaysaa Xamaas ayaan burburinayaa. Xamaasna ayadaa qalabkii iyo cagabkii burburinaysa militariga. Waxaa iyadana soo baxaysa in dembiyada dhacaya ee Gaza ka dhacay laysku maxkamadaynayo, laysku dacweynayo oo aan laysaga harayn. Marka ra'yiga uu jeedinayo ninkan qoraaga ah ee Maraykanka iyo xaaladda dhulka ka jirta aad ayay u kala horeeyaan. Tan kale oo ayadana xusida mudan baa waxay tahay qiyaasihii la jeedinayo oo dhan waxaan ahayn ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan soo xiganay oo daawadayaasha HBN aan u sheegnay ninkii madaxda u ahaan jiray ciidamada sirta Israa'iil inuu yiri wararka ka soo baxaya dagaalka Gaza waxay sheegayaan in ciidamadani ay la dagaalamayaan ciidamo aan la arkaynin, in Ilaahii Muuse iyo Haaruun una nacay. Haddana xaqiiqada soo baxaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiil waaweyn ay ku dhinteen dagaalka 48 saacadood lasoo dhaafay. Xaalka marka dhulka ka socda, Diblomaasiyadda hadda waxaa lagu dadaalayaa sidii xabajoojin degdega loo meel marin lahaa.
Waa jirta.
Waxaana laga baqayaa dagaalka inuu ballaarto marka la fiiriyo Xuutiyiinta waxa ay ka sameynayaan Badda Cas, marka la fiiriyo gantaalada ay soo ridayaan, iyo marka la fiiriyo Xisbullah in ay ayadana dagaalka dib ugu soo noqotay oo waqooyiga Israa'iil ay duqeyn ba'an ka jirto.
Waay Maxamed, marka ugu dambayntii sidee la isku waafajinayaa marka Israa'iil cadaadis baa saaran, laakiin adduunka waxay ka gadaysaa oo ay leedahay inta Xamaas ay ku sugan tahay Gaza khatar baynu dareemaynaa, waa inaan khatarta meesha ka saarnaa. Sidee la isku waafajinayaa labadaas arrimood oo madaxdooda ay ku doodayaan?
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ururka Xamaas oo shalay warbaahinta la hadlay si cad ayuu u sheegay in aynan wada hadal yeeli doonin inta ay Israa'iil wado duqeynta arxandarrada ah ee shacabkeena ka dhana.
Horena waa u sheegeen inta nala duqeynayo wada hadal ma gelayno. Waxaana cad Israa'iil xaaladda dhulka ka jirta marka la fiiriyo iyo labada bilood oo dagaal ka socday, ciidankii lugta ee galay wax uu soo kordhiyey lama arko, meelo kooban ayuu joogaa. Saacadihii hadda ugu dambeeyey ayay waxay ku dhawaaqeen Khan Yunis inay dagaal buuxa ku qaadeen, wararka militariga Israa'iil ay sheegayaan. Marka xaaladaasi aad iyo aad ayay u culus tahay Israa'iil. Sida uu qoraagan sheegay, waxaad moodaa in dhiiqadii uu sheegayay inay hadda lugaha kula jirto.
Waa garta. Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusta daawadayaal, si aad u heshaan wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.